Dadweynaha oo lulaya calanka Somaliland islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo ay ku cabirayaan jacaylka ay u qabaan dalkooga Somaliland ayaa isugu soo baxay barxad weyn oo ku taala degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta degmadaasi.
Taranta kanaxowada guulaha itabagalay.
Xusiyo cudurkugu taho tayada ku bukoonaye.
Qaranka ma tabcan kartide, qaranka, qaranka, qaranka ma tabcan kartide, haw dhiman uurku taaladiisa.
Gudoomiyaha degmada Cali Xaydh Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle Beytari iyo xogayaha degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintani.
Waxaynu joognaa maanta waa 18-kii Mey, waa 31 guuradii marka laga soo bilaabo 91-kii ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2021-ka. Waa 31 sano oo maalintii aynu la soo noqonnay gooriisutaagga laba dowladood oo marka hore waxaan ahay. Berigii hore waxay ahayd dowlad Talyaanigu gumaysto oo la odhan jiray Koonfur iyo dowlad Ingiriisku gumaysto oo ahayd tii Somaliland. Waxaa weeye tii 91-kii dowladtii ahayd waqooyi ee Ingiriisku gumaysan la soo noqonay.
Waxaan filayaa degmada markii koowaad ee laga xuso degmada Cali Xaydh sanad guurada xuseen waxa weeye, taasina runtii waa farxad noqon. Waa marka labaad waxaan leeyahay.
Horta maalinta 18-ka Mey.
Waa maalintii u horeysay ee laga xusay magaalada degmada Cali Xaydh. Waa maalin xusuus gaara leh, waa maalin aanan la iloobi doonin. Waxaan ku ammaanan maamulka maanta abaabulay inay ka dhacdo degmada Cali Xaydh 18 May. Runtii waa mid quluubta dalka iyo dad ahaanbana soo jiidatay. Anugu anoo ka hadlaya afka bahda caafimaadka, waxaan soo dhawaynayaa happy 18 May. Waxaan leeyahay dhammaantiinba sanad guuro wacan.
Horta waa maalintii nabadda maanta aan ku naaloonayno dhibtada loo taagaya. Waxaan u malaynayaa dadka waaweyn way garanayaan dhibkii la dagaalka sokeeyey dhibaatadii loo geystay. Maalintii la tolay nabadda maanta aan ku naaloonayno ee dhiiggii badnaa ee daadanaya laynaga joojay maanta ayay ahayd maalintii 18-ka Meyda. Dadkii nabaddaa tolay maanta wax yar baa nool adduunyada joogto, intoodii badna way weydeen. Ubaxan maanta dhalinyartii nool jooga dhammaantood waxay ku dhasheen nabadii maalintaa la tolay.
Waa maalin weyn. Reer Cali Xaydh, waxaad ogaataan dhammaan geeska Somaliland sidaa aynu u taaganahay ayay u taagan yihiin oy u dalbaadegayaan oy u faraxsan yihiin. Innakuna inaan shucuurteenna iyo wanaageenna aynu muujino ayaa laynooga fadhiyaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Koob 18-ka May ha noolaato. Waxa weeyaan dadkiina haysta iyo balaayadiina haysta tii naga baktiisay weeyaan. Ha noolaato 18.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.